Caasimadda Soomaaliya waxaa gaaray madaxda Jubbaland iyo Puntland oo si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu ballansan yahay in Muqdisho uu ka dhaco shirka dhex mari doona golaha mustaqbalka iyo weliba Villa Soomaaliya, kaasi oo qadiyado waaweyn oo doorashooyinka iyo dastuurka iyo weliba xaaladda dalka uu marayo looga hadli doono. Bal waxaan eegi doonaa waxa Jubbaland iyo Puntland ay meesha geyn doonaan iyo waxay kala soo laaban doonaan iyo waxyaabaha miiska la saari doono iyo weliba sida laysu wajihi doono. Jaamac baa dhinacayga fadhiya, magacayga waa Barreylka Case. Jaamac baad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Axmed iyo Siciid waa tageen, maxay Muqdisho la tageen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Deni iyo Madoobe maxaa tiri, maxay la tageen Xamar? Dee kolley wixii ay la aadeen, ciidamo waa la tageen horta, oo waana ka horreeyeen, waana wateen, waana ka dambeeyeen.
Kuwa ka dambeeyaa loo
Kuwa ka dambeeyeen waa jiro maqribkii degay wakaasaa.
Meesha hawshu waa hawshu ma fududee.
Haa, adigu meesha waxaa weeye waxay wateen waa la tageen.
Farmaajo baa noqonaya janno caadi ah.
Haa, waxay wateen iyo kolley meesha adigu la tageen. Si weyn baa loo soo dhaweeyey, bulsho badan baa soo dhaweysay, madax iyo mas-uuliyiin kala duwan baa soo dhaweysay, golayaashii maxaan ku idhahdaa to baarlamaanka dalka, baarlamaanka xorta ah iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo cid walba waa la soo dhaweeyey, looma kala hadhin. Yacni dareenka lagu qaabilay iyo soo dhaweyntana wuxuu muujinayaa yacni sida loo karhay ee dadku ay u naceen kooxdan maxaan ku qowleysatada ah ee hadda Villa Soomaaliya joogta. Dee Kuwii keenayna waa joogeen.
Waa dowladdii.
Wax allaaliya wixii dhib ahe ay geysteen ama uu geystay Xasan Sheekh, dee kuwii lagala xisaabtami lahaa. Horta waxaan leeyahay reer Muqdisho, bal kolka hore inta iyagoo kuwan ayna is arkin, horta Deni iyo Madoobe la xisaabtama.
Maxaa lagula xisaabtamay marka iyaga dee?
Xasan keenistiisi yaa keenay Xasan?
Taa marka ma dembi Marka ma eed bay ku leeyihiin?
Xasan maxaa baa keentay? Haa.
Ila Xasan muwaadin buu ahaay.
Dee haa, waa dunuubtii u geystay kagama hadhayso, waa la diriiray.
Say uga hadh marka?
Marka waa in horta iyaga lagula xisaabtamo oo wax laga weydiiyo keenistii ay keeneen Xasan Sheekh. Kow.
Kow.
Dhibaatooyinkii uu geystay iyo maxaan ku idhahdaa kadib ay qaataan mas-uuliyadda, raaligelin iyo cudurdaarna ay ka bixiyaan oo bulshada Soomaaliyeed uga cudurdaartaan inay keeneen maxaan ku idhahdaa qofkan meesha jooga soo garan, kadibna ay bulshada iyo iyaga oo wada socda iyo ummadda ku nool Muqdisho ee waxgalka ah loo istaago sidii maxaan ku idhahdaa dhinac laysaga dhigi lahaa, laysaga wareejin lahaa. Laakiin haddayna iyagoon mas-uuliyadda qaadanin, maxay kula direen? Darahooday kula direen. Dirina ra'iisul wasaaruu rabay. Axmed Madoobena markii dambe waxaa weeye markuu wixii uu ka qaadan karay ka qaatay, yuu iskaga tegey, yuu ku booday. Haa, wax weyn kumayna kala tegey.
Hadduu way sira nimanka Xasan Axmed ma waa sira miyaa odayga Xasan?
Axmed Madoobe waxaysu ka qaatay. Haa, Axmed Madoobe waa musiibo wey caadi ah, markuu arkay wax badan inaysan ku harin.
Waayo, waxaan ku weydiiyey hadda dee Muqdisho la isugu tegay, wadahadal maxay ka dhacayaa?
Horta waxaa soconaya caawa ilaa iyo dee imaanshahoodii, waxaa soconaya kulamo kala duwan baa soconaya, madaxdii mustaqbalka, siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa iyo kuwii gudaha sii joogayba ay ka mid yihiin, kuwa ka kala yimid gobolada dalka. Muqdisho waa ceerceeraysaa. Muqdisho waxaa weeyaan magacii iyo sumcaddii iyo maamuuskii lagaga ciyaaray ee kooxdan maxaanku idhahdaa to gunta ahi ay maxaanku idhahdaa to kala degeen iyo isku dayeysaa inay dib u soo ceshato. Saf baa laysugu jiraa, Deni iyo Axmed Madoobe mid walba saf baa loogu jiraa, oo dadkii maxaanku idhahdaa to qaabilaadii iyo kulamadii iyo aragti isweydaarsiga yaa maxaanku idhahdaa to socda. Waaguna waa u baryayaa dabcan, oo ma aha wax hadda yacni si fudud kusoo dhammaanaya. Waxaa kaloo socda howlo kale oo waaweyn oo wakiiladii beesha caalamka iyo maxaan ku idhahdaa madaxda mustaqbalka Soomaaliyeed, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyaguna ay yeelanayaan. Waxaa jira marka qolo waliba waxbay soo diyaarsatay meeshan, waana la wada socdaa, waana la kala socdaa. Eeg, Deni iyo Axmed Madoobe innaga soo inama wada socdaan, iyagu waa kala socdaan.
Golaha mustaqbalku iyaguna way wada, yani golaha madasha iyaguna waa wada socdaan, iyaguna haddana innagana wax wada socday inoogu muuqdaan, wayna kala socdaan. Si guud golaha mustaqbalka iyo labada dowlad goboleed wax isla socday inoola muuqdaan, haddana waa kala socdaan. Meesha nin walba horta danihiisi iyo masaalixdiisu eryanaya.
Marka laga rabo Danaha la kala wato.
Danaha la
Laakiin ajendayaasha miiska ay la tagayaan waa
Way midaysan yihiin. Waa keliya Xasan Sheekh in meesha laga bixiyo, taasaan anaguna ku taageersannahayba. Waxaa weeye Xasan Sheekh shaydaanna dhihi mahaya hadda. Somalia garan waa ka noqonaya. Laakiin Xasan Sheekh cid kasta iyo wax kastoo loo kaashan karo waa in loo kaashado, meesha laga bixiyo iyadoon dhiig ku daadan oo dhibdhicin.
Waa tahay.
Somalia
Haddii la keli waa ka waran.
Waa la karayaa. Markaan saa ku leeyahay, Xasan Sheekh qabiil kuma diidani, qolana kuma diidani, qof ahaanna uma diidani, siyaasad ahaan baan ku diidanahay. Oon rabaa inuu meesha ka baxo.
Waa tahay.
Shalayna aan ku taageersanaa. Weligaa nin iska bedbedel badan miyaa aragtay?
Adiga duruufaha ku bedelayo, Xasan waa sheegay. Marka duruufaha bedbedelaye. Meeshuu ka dhacayo yacni maadaama Okay, Xasan ma aqbalay.
Dabcan Xalanu ka dhacaya.
Xasan marka hore waxaa la wuxuu lahaa
Xasan yaa wax weydiinaya?
Waa madaxweynihii waddanka.
Fiiri, meeshan waa la isgaadayaa. Eg, shirka ka soo Xasan wax sharafa male, wax karaama ah male. Nasiib darro magacii madaxweynaha Soomaaliya uu wataa. Shalay nimanku hawada ka celiyey ee uu ugu talagalay inay dhintaan oo dabaysha kala raacaan yuu caawa hor fadhiisanayaa, isaga oo maxaan ku sidii doora qoyan qadaadka la soo qabtay.
Yaa soo qabtay?
Ya.
James Swan soo qabtay.
James Wan baa soo qabtay. Marka waxaa weye, adigu haddaadan tashan karin waa lagu talinayaa. Soo garan halkaasuu imaanaya, meesha la tag buu tegayaa, koobkiisa shaahana waa loo geynaya ama gacanta ha kusoo qaato. Kuwa waliba raashinkoodii waa wataan. Yani in heerkaa la kala gaaro, saa loo kala fogaado, yani asagaa dhalay, isagaa keenay. Okay, xaqiiqda iyo waaqaca marka meesha yaallaan u gudbayna.
Meesha marka maxaa yaala? Miiska maxaa la keeni doonaa?
Meesha waxaa yaalla Xasan Sheekh laba qodob buu wataa oo uu ku dagaalamaya. Labadaa qodob siyaabo kala duwan baa loo arkaa. Shirku berri baa yuu qorshuhu yahay inuu furmo. Xasan Sheekh kow waxaa u qorshaysan in uu, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka qeybtiisa waa 80 qof baa meesha joogta. Dabcan kuwa kalena waa lagu darayaa. Shalay waynu arkayna baarlamaankii oo haawanaya oo 80 baa layna lahaa ayna 50 qof jooginba.
Dadka qaar waxay leeyihiin xubnaha aan baarlamaanka ahayn baa meesha la keenay.
Yaa Meesha la keenay, haa, waa caadi wey waxaasi. Macalin Mahdi baa fadhiya. Somaada faham in la yidhaahdo waa ansixinay. Kuwanina waxay rabaan inta aan la dhihin waa ansixinay in shirku bilowdo. Horta waa la isgaadayaa meesha.
Dee shalay waa laga doodaya, marka maxay u tari?
Xasan Sheekh wuxuu rabaa Khamiista berri ah in baarlamaanku u ansixi.
Intaan ansax la dhihin.
Baarlamaanna ma ahe, kooxdan meesha joogtay JGB miyaa la yidhahdaa?
JS.
JDB, JSB, in ay u ansixiso yani waraaqihii uu gurigiisa kusoo qortay, kadibna uu meesha la tago. Kuwana waxay rabaan JSB inta ayna ansixin aadin in shirku furmo.
Muxuu marka u daray iyaga haddii uu furmo intaan
Wuxuu u tarayaa, dee shir baaban ku jiraa, waxaan wadda waa maxay? Iyadoo shir lagu jiro maxaan ka hadlaynaa? Dastuur baan ka hadlaynaa, soo maaha? Waraaqahan aad wadata xagee u wadaa?
Marka dambe waxaa ku xidhnaanaysaa xilligu furmi doono dee kolba shirku.
Shirku Deni iyo Madoobe way degdegeen, wax kaloo mayna degdegin. Inay meesha fadhiistaan bay rabaan, dhahaan shirkaan lagu yimaado.
Marka way kala laayaan.
Haddii uu diidana isagaa ku ceeboobaya. Xasan ma diidi karo. 12 salaada subax marka laga baxo iyo rabaan inay miiska fadhiistaan, dhahaan halkaan lagu
Waa la isfahmay, caadi la isfahmay.
Soo gara. Xasanna taasuu diidayaa.
Waad.
Oo isna waxaa laga yaabaa guure inuu yidhaahdo caawaba hala ansixiyo bahasha. Haddii loo ansixiyo marka, Xasan laba qodob buu rabaa inuu la taga meesha.
Waa haddii loo ansixiyo.
Haddii loo ansixiyo. Sagaal cutub wax uu ku sheegayo oo isaga u gaara, laakiin aan khusaynin golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, noocay dooniba ha noqdaane, aan khusaynin iyo qof kasta oo Soomaaliya aan khusaynin, iyo Xamse madaxiisa, labadaasuu rabaa inuu la taga meesha.
Maxaad ka wadaa marka Xamse iyo sagaalka qodob?
Xamse wuu ku gorgortamayaa.
See u gorgortamaya?
Sagaalka qodobna wuu ku gorgortamayaa, labada qodob buu la gorgortamaya. Labadan aan ka tanaasulayaaye, aniga maxaa 2 sana mid walba hal sana ha lagaga iibsado.
Marka Xamse aan bedelnaya marka.
Xamse waa bedel te qasab haa. Aadan Madow baa leeyahay ku yaac. Xalay oo dhan bay ka wada hadlayeen.
Dhibka jiraa wuxuu yahay qoladana masiibo ku noqotay oo u qulaanquliya raacaysa.
Haddii okay, waa tahay.
Kuwana haddii ayna meesha tegi lahayn, xoogaa nafis bay heli lahayn, moogta. Nafiskii siyaasadeed waa hadalkii Mustafe yay ka hor istaagayaan, way ku cidhiidhiyayaan. Waa tageen, salaada subax markii la gaarana soo fadhiisaa leeyahay adeer Xasanow. Xasanada Deni iyo Axmed Madoobe iskama celin karo.
Soo soo celin karin.
Ma waa la wada hadlayaa, lasma dilayo. Feer hadday noqoto, maxaan ku idhahdaa, waa wax kale iyada.
Maada macnaha waxaan ka wadaa
Markay noqoto, Axmed Madoobe, gacanta Axmed Madoobiya waxaa isla eg.
Mukulaal minankeeda joogtaa.
War gacanta Axmed Madoobiya Xasan baa isla eg.
Waxaan weydiiyey, Xasan Xamse isagaa shalay keenay oo Soo maahayn?
Maantana isagaa bixinaya.
See maanta ugu gorgortay?
Dee waa fiiri, Xasan inuu noolaaduu rabaa.
Ilaa khilaafna ma dhexmarin.
Xasan wuxuu rabaa Maya, Xasan wuxuu rabaa inuu noolaado, lacagtii Turkigana uu Dee lacag haa.
Xasan waa ku nastay. Xamse marka u diiday inuu noolaado.
Haddii Xamse sii joogo, isna waxaa weye isagaa baxaya.
Xasanka.
Haa. Marka Xasan, Xamse iyo ninka la yidhaahdo dastuurka adeer igula gorgortama. Mid walba hal sanaan ku rabaa. Arrintan waa lagu kala qaybsan yahay. Xasan labadaa qodob buu la imaanaya, waxa keliya uu wato waa labadaa qodob, sababtoo ah lacagtii Turkigu sugayaa.
Labadaas sano gaaday marka.
Maya, 8 bilood xitaa, 6 bilood xitaa waa ku filan.
Lacagta Turkiga Qaranka iska masaa iskale Xasan.
Ha, isagu isaga meesha qaran waxaa ka hadlayso, waxaa ka hadlayso meesha ma yaalaan. Waxaa weeye isagu wixiisa isagaa aqoon daystay. Waxa Xasan wuxuu aaminsan yahay Xamar, Soomaaliya Xamar buu u yaqaanaa sideedaba. Soomaaliyaba haddaad maqasho, Xasan meel kale uma yaqaano, Xamar buu u yaqaanaa. Dee Xamar buuna heshiiska kula galay. Wixii Xamar yimaadana inuu isagu leeyahay oo aaminsan yahay.
Waa tahay.
Muhiimadda marka waxay tahay labadan qodob buu soo yuu soo dhiganayaa.
Labadan qodob ee marka uu la sidee loogu Sidee u arkaan marka mucaaradka iyagu?
Mucaaradku way ku kala qaybsan yihiin, isku aragti kama aha. Deni wuxuu rabaa, maxaan ku idhahdaa, in uu joogo Xasan oo hal sano qaato.
Hal sano kaliya.
Haa.
Meesha 2 sano ahayd.
Haa, inuu hal sano qaato, isagana ra-iisul wasaaraha la siiyo.
Isaga Deni ah.
Isaga Deni, haa.
Hal sano muxuu tari? Dhowr sano wuxuu haystaa. Waxaa weeye.
Dee waa duruufaha keenaya. Soo gara. Ra-iisul wasaarahana in qof reer Puntland ah loo magacaabo oo isagu uu wato, Dhabar Cad la yidhaahdo, weliba Mujaahid Dhabar Cad miyaa taqaanaa? Waxaan filayaa hadda inuu wasiir yahay Dhabar Cad.
Waa ninka hadda la socdo oo waxaa weeye guddigan farsamadu ka mid yahay.
Haa.
Marna wasiirka arrimaha gudaha. Hadda waa tagay Xamar, wafdigii hordhaca.
Wafdigii hordhaca buu jiray. Deni ninkaas u wataa ra'iisul wasaare.
Waa tahay.
Muddo hal sana in la siiyo. Xasan Sheekhna caqligiisa waa qabaa.
Xasan yuu wadan lahaa marka haddii uu
Soo gara. Marka wuxuu rabaa Xasan nin ay wax wada cuni karaan ee nin soo diray oo nin dabada ka wado ma rabo. Wuxuu rabaa inuu Xamse bireeyo oo bawdka ka tuuro, ugu yaraan hal sanana uu ku bedesho, ugu yaraan ama hal sano iyo 6 bilood. Ma horta hal sano haddii loogu daro, inta kale isagaa ku darsanaya
Waayahay.
Oo wax kale la imaanaya. Marka meesha Axmed Madoobe iyo Shariifka iyo gruubkaasina waxay wataan duuduub inuu u baxo Xasan Sheekh iyo Xamsihiisi iyo wixiisu inay baxaan.
Muxuu wataa?
Taasina macquul ma aha.
Inay baxaan macnaha ma inay doorasho ku baxaan mise inay
Maya, doorasho dadban in la qabto, meesha la isugu yimaado, xildhibaanadiina ay soo xushaan.
Marka muddo kadib wax lama qabaan iyagu.
Ma qabaan wax muddo kordhin la yidhaahdo totally-ba. Adeer Maxamed Geel loo kordhin. Xasan iyo Xamse labadiinni waa jooga, doorashadaa la qabanayaa. Maxaan ku idhahdaa, doorashada qaabkii loo qaban lahaa aynu ka heshiino. Wax kale oo meesha yaalla male.
Waat.
Aynu ka heshiino doorashada, yaa qabanaya, see loo qabanayaa, xilligeediina ma dhaafayse, intaan ka heshiino.
Marka dee Xasan waxaa la dhihi karaa dhowr furimood baa ku furan.
Furmo badan baa ku furan.
Marka awood intee lag buu hayaa madaxweynuhu?
Xasan isagu laba shay buu wataa. Labadaa shay buu rabaa inuu ku gorgortamo. Labadaas taageero Puntland buu uga haystaa hadda. Laakiin Puntland Ha, Puntland ma rabto 2 sano, ma rabto, laakiin hal sanay rabtaa.
Ra'iisul wasaare.
Oo halkaa sano in loo diyaar garoobo, la abaabulo, oo iyada Puntland naftarkeeda abaabul u baahan, dagaal bay ku jirtay muddo, inay dib u soo kabasho siyaasadeed samayso. Hadallo badan iyo qadaf badan iyo wax badan baa ka tegay Deni iyo kooxdiisa. Magacyo badan waa kuwii, maxaan ku waxyaalo badan waa iyagii ku hadli jiray. Nuclear option Soomaadan maqal, waa isqarxinaynaa iyagoo Puntland muxuu ahaa virus miyaa la yidhaahdaa, koox la yidhahdo waa tii la sameeyey. Yacni waxyaalo badan baa la haleeyey, in wixii la haleeyey dib loo soo hagaajiyo oo hadaladii iyo maxaa adigu dib u kabasho siyaasadeed in la sameeyo. Oo hadda haddii la dhaho hala isbiimeeyo, dee dadku waa kala fog yahay. Puntland wax fursada ma helayso haba yaraatee. Haddii la yidhahdo sidan doorashaha lagu galo, wax jaanisa oo ay helayaan reer Puntland ma jiraan, sababtoo wax badan oo naxliya oo ka yimid baa jira oo xagga Muqdisho uga yimid. Si marka taa looga gudbo oo maxaan ku idhahdaa wax badan loo soo habeeyo, Puntland madaxweynaheedu wuxuu qabaa hal sano in Xasan loo daayo, laakiin ra'iisul wasaare reer Puntland oo uu wato madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in meesha la keeno oo uu shaqada qabto oo uu maxaan ku aslaaxinta iyo hagaajinta iyo isu soo dhawaanshaha Garowe iyo Muqdisho uu ka shaqeeyo, oo meeshii nuclear option la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, hadda la yidhaahdo love option baa la qaatay iyo isleefleef. Soomaaliya hawsha in laga shaqeeyo waa marka waa istaraatiijiyad uu wato maamulka Puntland wey. Madoobana wuxuu wataa adeer qori iyo qiiqiisa waa laysla tuuraa.
Isla baxa.
Ha isla baxaan. Waxaa weye Deni nasiibkaagaad qaadaysaa imahu meesha. Annaga maxaan ku idhahdaa tana gaadi maysi, waa la isgaadayaa meesha.
Halkaasaa kala taagan yahay. Maxaa marka wax la filan kara ma jira oo tusaale ahaan la dhihi karo?
Wax lagu heshiin kara ma jiraan, maya.
Waa tahay xilligii.
Laakiin wuxuu noqonayaa albaab furmay buu noqonayaa shirku.
Yuu u daran yahay albaabkaa furmay?
Albaabkaa furmay dee Xasan Sheekh.
Waagii Farmaajo.
Deni iyo Axmed Madoobena waa kala tegayaan.
Waa tahay, waagii Farmaajo.
Deni iyo Axmed Madoobena labada daaqadood bay iska shiishayaan iyagu, nin walba hortiisu wataa.
Xilligii sidoo kaleto Farmaajo Xamar isugu tegey ee Puntland iyo Jubbaland ciidanka ay la tageen.
Nin Hoggaas aamusan baa meesha ka dhex qaaday.
Ciidanka ay la tageen.
Insha Allahu tacaala.
Waa kii shir weyn uu ka dhacay oo shirkii waxaan u malaynaya shirka Hawiimi ahaa. Uu ka hadli jiray.
Shirkii ergada loogu diray.
Sanbalooshe dhihi jiray hadda ka hor mar kale shirkan oo kale la qabtay uu dhihi jiray.
Ha, ee ergada loo diray Deni iyo Madoobe.
Way joogeen.
Farmaajo way joogeen.
Way joogeen, shirkii.
Iyagaaba erge loo diray, soo maaha?
Shir culus buu ahaa.
Erge Farmaajo naga qabta. Iyaguna siiqa iyaga ka qabtay dee. Maanta ninkii Hawiye ahaa qaban lahaa baa la rabaa.
Marka ma laga yaabaa shir noocii oo kale inuu Xamar ka dhaco hadda?
Dabcan waa suuragal wax walba. Eg, meeshan horta waa la kala dhintay. Shacab ahaan baa xataa loo kala, bulsho ahaan baa loo kala dhintay. Run baa fiican moogtahay oo hadalkan hadda yani Puntland, yani qorshaha Puntland ay wadato waa wax meesha ku jira weeye. Soomaali garan, qof kasta oo Soomaaliya oo maanta madaxweyne noqda oo Xasan Sheekh bedela, masiibaa sugaysa. Dad kala dhintay, la kala dilay, isku maxaan ku wayacay, yacni safaaradaha kala qaatay baa sugaya. Oo marka aad fiiriso in dib u soo kabasho iyo dib u soo noolayn iyo dib maxaan ku ihahdaa ugu yaraan dadkii xoogaa bal laysku celceliyo, waa wax meesha ku jira. Iyada naftirkeeda waa la kala fogaaday. Run baa fiican, xaqiiqda marka laga hadlahayo dad isu nool ma jiraan, shacbiyad ahaan baa loo kala dhintay. Soo fahmin? Marka yani in shir la qabto, Axmar lagu qabto, oo Axmed Madoobe iyo Deni labaduba ay shirarkaa ka hadlaan, oo maxaan ku idhahdaa to nimankii meesha unukaale lahaa iyagina ay meesha yimaadaan, la iscalool xaadho, la wada hadlo, bal horta la isu sheega Xamar inaysan magaalo reer leeyahay ahayn. Hadday magaalo reer leeyahay noqotana inaysan caasimad noqonayn. In la isu sheego si dhaba, in loo maaragtay wada hadlo, maxaan ku idhahdaa eg Xasan Sheekh hal buu aaminsan yahay, annagana halkaasaan diidaynaa. Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay ninkii haddaad magaciisa sheegaysay ah Sanbalooshe, hadalkii uu horay u yidhi labadii kun iyo maxaan ku idhahdaa 21-kiina ahayd baan u filayaa, oo yidhi inta ay xagga sidan tahay, xagga sidan tahay, ee sidan ay tahay, waxaan rabnaa in Hawiye madaxweyne noqdo.
21-kii.
Annaguna taasaan diidanahay.
Celceliyo weliba.
Haa, waa aragtida Xasan Sheekh waay. Aragtidaasaan rabnaa inaan beenino. Hawiye hadduu madax noqonayana inuu annaga madax noo noqdaan rabnaa, oon annagu ka dhiganno ee uusan caqli Hawiye ku noqonin. Soomaaliya garan oo Soomaaliya ka dhigato. Way fahantaan u malaynayaa. Bal horta in si dhaba loo wada hadlo oo aragtidan yani maxaan ku idhahdaa to qashinka ah ee qabyaaladda iyo cunfiga iyo qurunka xambaarsan in horta la gubaan rabnaa. JSB in daaqada lagala baxaan rabnaa. Dib dambe inaan hadalkooda loo maqal baan rabnaa. Waxaa la rabaa marka Siyaasiyiinta caafimaadka qabta ee Soomaaliyeed ee meesha joogta ee ama golaha mustaqbalka ka mida ama ka madax bannaan iyo madaxda meesha tagtay, shirar iyo kulamo dadweyne hadday suuragal tahay, ilama aha inay dhacayaan, aniga suuragalna ilama aha, in la isku dayo ugu yaraan. Haddii ayna dhici karinna, in kulamo gooni gooniya. Waa la isjaa'ifeeyey, la is aflagaadiyey, ummad dhan baa la yidhi madaxweynaheedi waa lasoo xidhayaa. Edabdarrada intaa leeg miyaa aragtay adiga? Ya akhlaaq xumo ka badan miyaa aragtay adiga?
Hey, hadda Axmedna waa kii yidhi iyagu soo xidhan ama aan soo xidhan.
Haa, tiisii baa rumowday, tiisii baa dhab noqotay, laakiin edab darra weeye in waxaasoo kale yani lagu hadlo oo yani caasimadda Soomaaliya lagaga hadlo, edab darray ahay. Iyadana maxaan ku idhahdaa inay raaligelin ka bixiyaan.
Ka laabteen.
Ya, ka laabashadaas looma baahna raaligelin. Waxaan fiiri, edab darra bulshaa lagu, ummad baa lagu gafay, ummad baa lagu gafay, soo ma garan? Sabab waay say ku dhici kartaa? Waxaan la aqbali karin wey. Wax badan baa marka dadkan kala gaadhay. Dadkan in la isku aruuriyo oo dib loo abaabulo oo dib Soomaalinimo loo raadiyo oo heesihii kacaanka la daaro oo maxaan ku idhahdaa dadku ay xoogaa bal dib u soo noolayn qalbiyeed lagu sameeyo yaa loo baahan yahay. Marka shirarkuna way cuslaan doonaan, laakiin hadda shirkan loo ballansan yahay saacada kadib ee berrita bilaabmaya insha Allahu tacaala, anigu hadda rajo badan oo saasa kama qaba, laakiin dee saacad walba waynu ka hadlaynaa wixii soo kordha ilaa iyo caawa, iyadana waynu arki doonaa. Xasanna waxaan leeyahay soo geeji, rag adag baad iska hor imaanaysaan oo weliba kuwa cadhaysan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kowka.
Dadka qaar waxay leeyihiin cabsida ugu badan madaxweyne Xasan uu qabi karo waxaa weeye Xasan Axmed iyo Deni inay Xamar buu dhex fadhiisan ka dhex bixi waayaanba.
Haa, meel laba ma socdaanba. Waxaan rajaynayaa inaanay meel haddii ay tagaan xabadaha uga tagaan, maxaan ku idhahdaa Waagii horeba Xasan inta uu haysta ay wixii hore uga tageenna ha ka soo ceshadaan.
Shidaal Xamar.
Qoryo badan bay uga tageen Waagii hore, haa.
waagii hore.
Hala xisaab meesha horta waa la xisaabtamo wax badan, maxaan ku idhahdaa, laga xisaabtamo.
Aad iyo aad.
Meelana waa inaysan u kicin. Aniga aragtida aan qabo soo aan garan, raashinkana waxaa weeyaan garowgii Kismaayo looga sii dhiibaa, haa, iyo looga sii dhiibaa, diyaarada loogu qaadaya, soo ma fahmin?
Waa loo keeni karaa,
Ciidamadana waa loo badinayaa hadday rabaan, soo ma garan? Bulshadoodiina meesha waa ku nooshahay, taageerayaalna waa ku leeyihiin. Gaca adeerayaal, ha ka tegina meesha halkaa u fadhiista, barta maxaan ku idhahdaa baroosinka dhigta. Xasan labada gadow qabsada, iska laalaadiya, Farmaajo la kulma, siyaasiyiinta kale ee xorta ah la kulma, sida ugu habboonee wax loo wadi karo ummadda Soomaaliyeed kala tashada, odayaasha la kulma, culimaaudiinka la kulma. Xasan ummaddan waa in laga qabto.
Cabdi Xaashi
Haa, Mujaahid Cabdi Xaashi Cabdulaahi haliyey Soomaaliyeed wey. Qof kasta oo Xasan Sheekh ku hor yimaado waa mujaahid, qof kasta oo Xasan Sheekh la dagaalamo waa mujaahid, qof kasta oo ka naxiyo waa mujaahid, qof kasta oo ka hor yimaado waa haliyey Soomaaliyeed. Guulaystayaal, guulaystaan leenahay, waa garab taagannahay. Xasan Sheekh iyo Xamse iyo waxa Aadan Madoobe iyo waxa ay wataan oo dhan waxa weeye waa qashin qub. Waa in laga, maxaan ku idhahdaa, aayar qashinkana dee qarmuunkiisa qol baa meel baa layskaga daadiyaa. Qurunkaasoo dhan inaan dhaafno wey. Ma joogto xilli wax la xeeriyo, laysma xeerinayo, laysuma turayo, waa laysu awood sheeganaya. Waxay doonayaan in annagu wixii aan siinay een awoodda ugu yeelnay inay noogu awood sheegtaan oo ah sharciyaddii iyo mandatekii aan siinay. Ciidan iyo dowlad iyo hay-ado shaqaynaya loo dhiibay, maanta wax shaqaynaya male.
Aad u maasanta.
Wax shaqaynaya male. Waxaan rabnaa marka labadaa munaafiq muxuu ahaa?
Labadee?
Labadaa mujaahid, Deni iyo Madoobe, in maxaa ku meesha ay u fadhiyaan oy Xasan la munaafaqadeeyaan oo maxaa ku idhahdaa ciyaarta ugu wanaagsan Leyla Goboley baa layidhahdaa, ay Leyla Goboley la ciyaaraan oo maxaan ku idhahdaa jarakaboodadu isagu aad u yaqaanaaye ay iska ilaaliyaan ilduufka oo maxaan ku idhahdaa shacabka Muqdisho ee dadka la kala irdheeyena ay u muujiyaan wanaag iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo ay u muujiyaan. Dadkii waa la fogeeyey, dadkii cadaawad iyo naxli iyo xumaan baa lagu beeray. Waxaan rabnaa marka halkaa fadhiya, haddii laysku kiin qarxiyana dee nasiibkiinaad qabtaan.
Aad baa mahadsantahay.
Imisaa dhimanaysa?
Aad baa mahadsantahay. Wahaag daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Jaamac waa mahadsan yahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.